KNN.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddooyinkan aan dadweynaha la hadlin ayaa xalay waxyaabo badan oo in laga maqlo la sugayay daaha kaga rogay munaasabad lagu soo xidhay kalfadhigii afraad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadda waxaa madaxweynaha marka laga soo tago goobjoog ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal iyo ku-xigeenadiisa, Ra'iisul Wasaare Khayre iyo xubnaha wasiirada, xildhibaano iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha oo sida loo bartay qaatay khudbadda ugu dambaysa ee munaasabadda ayaa waxa uu soo hadal qaaday khilaafka labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, mooshinka laga gudbiyey 9-kii Diseembar ee sanadkii hore, ceyrintii ergeygii Qaramada Midoobay iyo arrimo kale. Madaxweyne Farmaajo oo aan horey uga hadlin mooshinka maalmo gilgilay siyaasadda dalka ee xildhibaano isaga ka keenay laga qabtay bishii hore ayaa waxa uu sheegay isagoo kaftan u cuskanaya in guddoomiyaha Golaha Shacabka uu kala hadlay tirada mooshinka iyo cidda ka dambaysa, laguna wargeliyey in ay diyaariyeen koox lagu sheegay qabyo, balse markii dambe uu qabyo noqday sida uu sheegay.
Waa tana marka kaftanka meeshaana gelaysaa. Guddoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay. Guddoomiye, waa kaftameynaa. Waxaan guddoomiye, waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see wax yihiin? Markaasuu yidhi waa hor yaallaan mooshinka. Waxaan ku yidhi see u egyahay? Wuxuu yidhi bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogay, waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi nambarkaas weeye oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyey dad waalaha ah oo la yidhahda qabyo. Oo waxaan idhi ma qabyada isla ogeyn? Waa qabyo. Waxaan ku yidhi bal fiiri qabyo, waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane, bal fiiri hadduu mooshinka dhan yahay in kale. Dib buu u fiiriyey, wuxuu arkay saxiixiyo la seexay 2017, tuhunka la qabana uu yahay dhammaadka 2018. Waxaan ku yidhi marka haddee see isu waafaqaysaa? Wuxuu yidhi waxay arkaayeen wax soo socda sanadka bacdi. Waxaan ku yidhi khalad kalma ku jiraa? Waa isla ognahay, waxaa laga yaabaa qabyo badan ay meesha ku jirteen. Waa fiiriyey, wuxuu yidhi saxiixa waxaa ka maqan dateskii. Oo waxaan ku yidhi see dateska qofku uu ku iloobay? Hadduu qofka seexay see ku iloobay waqtiga uu seexay? Waxaan ku yidhi haye, maxaa kaloo ku jira? Wuxuu yidhi dad kale oo waxaa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan. Waxaan ku yidhi marka waa yahay guddoomiye, maxay tahay waxaan? See wax u jiraan? Motifku muxuu yahay? Maxaa laga dan leeyahay waxaan? Ila waaba sheegtay waa qabye. Wuxuu yidhi horey wuxuu yidhaahdeen qabyo ninkeedaa dhammaystira. Waxaan ku yidhi waa yahay, waa dhabi qabyo ninkeedaa dhammaystiree, taas 2016 soo ma ahayn? Wuxuu yidhi maya, waa 2019.
Khilaafka ka dhexeeya labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya ee Golaha Aqalka Sare iyo sidoo kale Golaha Shacabka ayuu sidoo kale ka hadlay madaxweynaha, waxaana uu sheegay inuu la mid yahay kan dowladda iyo maamul goboleedyada, balse xalkeeda uu ku jiro.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo xaqiiqo ah, aqalka sare iyo golaha shacabka waxaa loo baahan yahay dib heshiisiintooda inaan bilowno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan hayaa warqad ay aqalka sare soo direen oo ay joojiyeen wada shaqaynta golaha shacabka, sidii maxaan ku idhaahdaa dowlad goboleedyadii ay shaqada nooga joojiyeen annaga. Marka hadda dhexdeenna weeye, weliba waxaan u gelaynaa gudaheenna ee wax alla wixii mugdi ah oo dhexdeenna ku jira, si aan ugu gudubno shacabkeenna Soomaaliyeed wax kasta oo ay kala qabaan oo dhibaato ah oo horey u dhacday inaan ka shaqeyno siday isugu soo dhowaan lahaayeen.
Go'aankii dowladda Soomaaliya ay bilowgii bishan dalka kaga ciirisay wakiilkii Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Nicholas Haysom ayuu madaxweyne Farmaajo sheegay inuu yimid kadib markii wakiilku sheegay in Muqdisho aysan ahayn Soomaaliya, Soomaaliyana aysan ahayn Muqdisho, islamarkaana ay dowladdu diidaneyd in la dhex galo khilaafka kala dhexeeya maamul goboleedyada.
Iyadoo ay saas tahay yaa waxaa noo yimid ergeygii Qaramada Midoobey oo isaga naftigiisu runtii aad iyo aad uga walwalsanaa xaaladdaas kala taagnaanshaha ah, oo aan u sharaxnay, aan ku nidhi Soomaali haddaan nahay annagaa heshiina dhexdeenna, intay rabta hanugu qaadato, ma ogolin inay cidna soo fargeliso, inkastoo iyagu ay mar walba qabeen daraf saddexaad inuu soo galo, annagana mar walba ku diidanayn. Maxaa yeele waxaan ogahay intay rabta ha qaadato, haddaan nahay Soomaali xalka annagu nagu jiraa.
Annagaana heshiinayna, cid isku keen khasbaysa ma laha, cid damaanad noo kala saxiixaysana ma laha. Hadday damaanad macno leedahay horaana loogu kala saxiixay, welina dhibkii weli qaar ka mida waa taagan yahay. Marka waxay ku qorxoon tahay annaga dhexdeena inaan damaanad isku noqonno oo dhexdeena aan ka heshiinno, cid walbana aan u sheegno annagaa iskale hawlaheenna, annagaa heshiinayna, annagaa walaalo ah. Taasaa keentay ninkaas odagaa markaan si fiican ugu sharaxnay dhaqanka Soomaalida iyo waxaan higsanayno iyo waxaan doonayno, waa tuu safar galay uu yidhi Muqdisho Soomaaliya ma aha, Soomaaliyana Muqdisho ma aha. Arrintaas arrin aan ka caroonnay ahayd oo aan wanaagsanayn oo sii xoojinaysa runtii differensiga farqiga u dhexeeya dowladda dhexe ama dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddaba intaas waxaa ka dambeeya hadalkayaan kusoo gabagabaynaya taas. Intaas waa macluumaadkii guud iyo waxa ummadda ay naga sugayso oo ah annaga in nalaga sugaayo inaan dadkeenna isu keenno. Kow, annagaan iska bilaabno dhexdeenna wax alla wixii farqiga oo nagu kala dhex jira inaan annaga dhexdeenna iska daaweyno. Iyadoo ay saas tahay yaa waxaa maqasheen wax la yidhahda mooshin oo qayb ka mid ah khilaafaadkan haysta. Mooshinkaasi wuxuu ahaa runtii mid xoogaa yar ummadda Soomaaliyeed argagax geliyey, annagoo dhannan runtii aan la yaabnay, inkastoo hadda meel fiican aan taagannahay federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in kalfadhigii afraad ee xalay lasoo xiray uu ahaa mid ay qabteen shaqo badan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in sanadkan ay howlo badan qaban doonaan. Barnaamijka ka baxa KNN ee Kalamaan ee lagu soo bandhigo hadba xaqiiqooyin ka jira ee dhinac weliba leh, sida looga hadlay dastuurka dalka oo weli qabyo ah muddo badanna hawshiisa ay socoto, ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal sheegay in sanadkan howsha ugu badan laga qaban doono markii ay isu soo noqdaan kalfadhiga shanaad.
Runtii hal kelmad baan oo dadka dareenkoodii oo dhan taabatay waxay ahayd midda kalamaan ka dhawaajisay oo dhinaca dastuurka ee kumeelgaarka oo hadda ku jira dib u eegis. Arrinkaasi aad u muhiim noogu yahay kalfadhiga dambe haddii Alla idmo. Waxyaabaha noo yaallo waxaa ka mid ah in dastuurkii oo dib u eegista lagu sameeyey la ansixiyo, markaa diyaar uu noqdo afti dadweyne diyaar uu noqdo. Sidaasi oo kale shuruuc badan oo hadda xukuumadda gacanta ku hayso aan rajaynayno bilowga kalfadhigan in naloo soo gudbiyo uu ka mid yahay sharcigii doorashooyinka. Asagana waxaan rajaynaynaa shaqooyinka ugu horreeya oo baarlamaanka uu qabanayo inay noqoto.
Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa munaasabadda ka maqnaa, waxaana kalfadhiga afraad uu ahaa mid labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya midba uu mar furmay marna xirmay.